Maalinkii shalay ahayd waxaa soo baxday wasiirka arrimaha gudaha inuu joojiyey xilka qaadistaadii. Bal maxaa isbedelay maantana xilka wareejisay?
Waa la isku qabsadaa, meesha waa imanaysaa dee meesha nin wax xogeeye yar kama tegin.
Waxaad sheegtay inaad magaalada Hargeysa guurayso, Burco aad ka guurayso. Ma la odhan karaa xogayu wuxuu ka cadhooday xilka qaadistaasoo Burco uga
Kii maanta nin waxaa ku rafanaya ma ihi, aniga Ilaahay baa bedelay.
Xogayaasha waxa lagu xastay inay dhul badan hantiyaan muddadii xilka hayaan. Bal maxaa kaa lilaahaya annaga iyo ummadda baad noo sheegaysaa intii ilaa maalinta lagu magacaabay iyo maanta hantidaada dhuleed?
Bunka u yaraa cabo qiyaasi xabashidaa waxay garan weydo waxay tahay bunkaan u soo cabaynaa, marka arrinkaa bunkaan u soo cabaynaa.
Xogayihii hore ee degmada Burco, Cismaan Sheekh Cismaan Nuur, ayaanu wax ka weydiinay xilka qaadistiisaasi iyo sida uu arko, waxaana uu nagu jawaabay sida tan. Soo dhaweynaya marka hore, maalinkii shalay ahayd waxaa soo baxday wasiirka arrimaha gudaha inuu joojiyey xilka qaadistaadii. Bal maxaa isbedelay maantana xilka wareejisay?
Taana kumaba mergado hadalka hore aan idhi, taanaa kuu sheegaya in meesha nin culus culus laga bedelay ayay muujinaysaa qiyaas qiyaasagtee. Waa la isku qabsadaa, meesha waa imanaysaa dee meesha nin wax xogeeye yar kama tegin, nin culus baa ka tegey. In dowladoo dhan isku qabsato waa miisaankan anigu leeyahay. Alxamdulilah, ilahay kii maanta nin waxaa ku rafanaya ma ihi, aniga Ilaahay baa bedelay. Isu camoy dhegayso, halkan Ilaahay baa keenay, maantana Ilaahay baa la bedelay. Sabab kasta wax dadku ha yidhaahdaan, kulmiyuu ahaa kabiiruhum caynka waxay la doono ha la
Waxaad sheegtay inaad magaalada Hargeysa guurayso, Burco aad ka guurayso. Ma la odhan karaa xogayu wuxuu ka cadhooday xilka qaadistaasoo Burco uga
Aad baad u mahadsan tahay. Reerkayga waanad ogeeye, 10 sannadood baa Hargeysa deganaan ama in ka badanba. Haddii maanta halkan iyagoo deganaan raro waxa doonteen dheh, laakiin haddii ay Hargeysa degan yihiin oo anigu aan halkan uga boqooli jiray, dee asqaasi ka daadadhiba.
Xogayaasha waxa lagu xastay inay dhul badan hantiyaan muddadii xilka hayaan. Bal maxaa kaa lilaahaya annaga iyo ummadda baad noo sheegaysaa intii ilaa maalinta lagu magacaabay iyo maanta hantidaada dhuleed?
Waa si wanaagsan. Dee horta dhaar laysma dhaariyo, asqaasi way kaa khaldan tahay oo wax jiraan xitaa laysku dhaarno, waa magicii Ilaahay. Laakiin hal baan kuu sheegayaa, anigu dhulka danta guud ee soo gaara dadka reer Burcaan u qaybin jira. Maanta Burcaan waxaan ku leeyahay afar baloor baan kaga tegey dee waka.
Maxaa ku qorshaysan inaad qabato mar dad xilka ka digtay?
Marka dambe gadaal baan taa ka sheegi doonaa.
Maxamed Bulshaawi, MMTV, Burco.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.